Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya, barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka oon caawa ku baafinayno. Ugu horreyn horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku waxyeelowday, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Ilaahay waxa weeye jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Daalimiintii iyo saaqidiintii iyo alshadaadkii iyo shayaadiintii iyo mucaarad iskusheegii iyo madax kutidii iyo daalimiintii iyo damiirlaawayaashii iyo kuwii soo maleegayey qaraxyada ummadda Soomaaliya oo islahaa dowladda ku bajiya, Farmaajo ku bajiya, nabad iyo nolol ku bajiya, qarannimada ummadda Soomaaliyeed dib u celiya, dadka niyadooda jabiya, Muqdishoha laga niyad jabo, madax kutidu dadka luuqyada ha ku haysato, Xamar qarax baa ka socda, United Nationka ha loo sheego, Qaramada Midoobay, Jaamacatul Carab, ilma IGAD, Midowga Africa, riwaayadaha ka sheekeynayo lahaa waa qarax weli waa socda, Muqdisho weli waa duusan tahay, weli nabad lama gaarin, 4.5 lagama bixin, lama gari karo one man one vote, Farmaajo ma joogayo. Wax allaaliyo wixii waxaa ku cataabayay ee daalimiinta ahaa. Eegay horta iyaga gabalbaas baa u dumay kuwa. Waxaase rabaa markaan ka baxo tacsidaa mar ani marba haddaan anigu madax kuti arko, aniga madax kuti iliya aragti baa naga dhexaysa. Ilaahay amarkii mar allaaliya markaan madax kuti arko un baan dhebigayga soo qaadanaya, meel allaale iyo meeluu yaal anoo dabada u hayun baan arkaya. Marka tacsidaa markaan ka baxno dadkaa Soomaaliyeed walaalahay halkaa lagu waxyeeleeyey, intaa markaan kaga gudbo waxaa la baafinaya ninkii Dani ahaa, ninkii Dani madax kuti ahaa, Dani balballaadhka waa lala-yahay jaan iyo cidhib meeluu dhigay. Caawo allaale meel uu Dani ku maqan yahay cid garanaysaa ma jirto, laakiin Soomaalidu way mahmahda. Liqliqaa wuxuusan lahayn, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqayoon. Ninkii waxaanu lahayn xaqanaaska yidhaahda daay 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 dabaay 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 yidhaahda, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Wallaahi saasaa laysu waayi, oo saasaa qolo laysugu soo xidhi, oo saasaa laysu dultaagnaan, oo bukaan socod baa la noqon, oo xaqunaaska adduun iyo aakhiraba saasaa laysu dultaagnaani. Adduunkana waa lagaaga jari, aakhirana xisaab baa ku hor taalla. Warma malaayiin qof baanu ka bixi karnaa? Nafsi nafsi maalintana taagan yahay. Eegay maalintaad hooyada ka cararaysid iyo aabbaha iyo walaalkaa, miyaan ummad Ilaahay uuntay oo khalqi Ilaahaya xaqoodii qaadi karayna? Cumar bin Khadaab miyuu ahaa ninkii soo dhex maray amiirkii soo dhex maray dadkiisii, qoomkiisii dad ka mid uu mas-uuliyiinta ka ahaa ayuu soo dhex maray. Mase Islaam baa calaacalaysa oo waxay leedahay Cumar bin Khadaab waa dayacannahay. Markaasuu intuu ku noqday, waana nin waa taariikh dheer, waa nin taariikh dheer, radiallahu canhu, waa amiirulmuminiin, kama gayoon karo maadaama hirgis ku jiro. Wuxuu tagay kaydkii raashinka, kiish buu soo qaaday. Markaasaa wiilkiisii miyuu ahaa mase gacanyarihiisii baa yidhi anaa kula qaadayso maalinta yowmalqiyaame maadaa dembigeela qaadaya buu yidhi. Maya, idaa buu yidhi, anaa qaadaya. Wuu u geeyo daqiiqdiibuu u walaaqay. Sanad abaar waxaa u maleeyaa inuu ahayd caamu juuc in la oran jiray, sanadkii gaajada, abaar xun baa dhacday. Markaasay tiri Cumar bin Khadaab ma adiga nalagu kaa bedelo. Markaasuu Cumar bin Khadaab miyaa taqaanaa radiallahu canhu? Maya, ma aqaanin buu yidhi. Sidii buu uma sheegi kartid buu yidhi ninkii la socday, sidii buu kaga tegey. Eegay marka xaqunaas ninkii liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqayoon. Raggan meesha wada fadhiya madax ku tidaa ee Soomaaliya haysta ee maamul goboleedada sheeganaya ee dadka dhiigooda cabayo, dhammaantood xanuun bay la wada jiifaan, agoon bay waxoodii cunayaan, dad tamar daran bay waxoodii cunayaan, dad bay caafimaadkooda hor taagan yihiin, dad bay noloshooda hor taagan yihiin, dad bay gobonnimadooda hor taagan yihiin, dad islaanta gaajaysanee maanta caawa Boosaaso joogta ama ta Garowa joogta ama ta Burco joogta, yoomal qiyaamaha Muuse Saamiri iyo Dani Balballaadka madax kuti baa loo soo qabanaya. Dani waa la la'yahay meel allaaliyo meelu jaani cirib dhigay waa la la'yahay. Laguwaa baan maqli jiray, laguwaa meel allaaliyo meel uu jiro. Niyo horta mid ooyi jiray oo marka meelaha ka ooyi jiray oo barooran jiray, anigu Ilhaan baan u ooyay, niyo kaas muxuu waa tanoo Dani waa lala-yahay kolow kii muxuu u ooyi waayey? Mid meelaha ka ooyi jiray oo sida xabashida, waxaan maqli jiray xabashida marka qof ka dhinto qaar bay soo kireystaan u ooyeen, weyne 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 weyne, maxaa jeera daafi baa weyday, midmidaabaad weyday, waxa weeye bahalkii baad weyday, ma daafidii baa kuu goysay, maxaad u dhimatay? Qaar yidhaahda bay xabashidu leeyihin. Mid noocaas oo kale ah oo meelaha ka ooyi jiray baan arki jiray. Dani waa tan waa lala-yahay, Dani meelu jaani cirib dhigay wadwadi kari mayne, waladaalin waxba sheeg sheegi mayne. Meeya kii ooyi jiray niyo meelaha ka ooyi jiray ee foosha weliba mar adduunka Ilaahay sow qofku markuu ilmaynayo oo ooyayo qofku wax ka fool xunba. Isagu ninkaasi ilmada waxaan ku iskoor buu ku qabsay, saas uga da'aysaa ilaa dhafooradu ka ooya. Dadku indhaha ma ka ooyaa? Labadaa dhafoor xitaa ninkaas waa ka ooyaa baan ku. War ninkaasi waxaan leeyahay reerihii tacsi dhigto, bal ninkaana u yeerto. Intaa markaan kaga gudbo Dani balballaarka oo lala-ya meelu jaani cirib dhigay, Annagu waxba sheeg sheegi mayne, laakiin waxaan kusoo ururinayaa warkayga: liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqayoon. Xoolaha bini aadanka, agoonta, masaakiinta markaad cuntid, adeer, waxa weeye waa la isqabanayaa, waa la isqabanayaa. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo shacabka Soomaaliyeed bal dhagahooda si fiican ay ugu culaan mid wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Dhabanacad la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: annaga boos reer Puntland haddaanu nahay, Muqdishona ka xukumi maayo, dekada Boosaaso cashuurta ka soo baxdana la geyn maayo Muqdisho, Xamar la geyn maayo. Oo maxaa dhacay? Annaga maxaa Xamar nooga kadhiisha? Federaalism baanu nahay, dowladda Puntland baana la yidhahdaa, xaqayga cidima taabanayso, cadow baa nala ku yahay, Muqdishaa nala ka necab yahay, Farmaajaa soo weeraray, lacagaa nala ku bixinayaa, balanbalayey, lafihii Juxaanu u dirnay, qabuurihii baanu soo wadnaa, lafihii Muuse Saamiri oo kale aanu keenaynaa, United Nationka. Yacyac buu la soo fadhiistay. Adduunyada idin noolow, maxaa aragti ku laaban? Waxaa kaloo cajiiba, waxaa kaloo cajiiba, wuxuu yidhi shahaadooyinkii ardayda Puntland ka baxday 5000 baa ka baxday buu yidhi, dugsiga sare sanadkii dhaweyta dhammaysay.
Sare.
5000 markay Muqdisho tageenna shahaadadii baa loo diiday. Hilaacyada bari buu yidhi, hilaacyada bari iskuma heshidee, midunku hagaag, midunku habdhabo. Inaad tiraahdo dowladda Puntland baa la yidhahdaa oo karaatuunta xitaa dadka macaawanada ee walaalaha Soomaaliyeed markay musiibooyinku ku dhacaan, ee musiibooyinka caamka adde, ilan shalayba Puntland bay ku dhacay oo kuwii duufaanadu dhacay dadku uga soo gurmanayeen, abaaraa dhacayo, waqooyi iyo koonfurba waa laga soo gurmanayay. Cid kusoo qortay dowladda Somaliland iyo cid kusoo qortay dowladda Galmudug iyo cid kusoo qortay dowladda bahalkii midna ma jirtee, walaale iscaawiyaa la arki jiray. Adna waxaad ku qortay dowladda Puntland. Dowladda Puntland baa saliid geysay, dowladda Puntland baa biyo geysay, dowladda Puntland. Bal haddaba waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo wasiir Dhancad mise Dhabanacad, garan maayo wax la yidhahdee.
Wax kale la
Bal idinku bal ila dhegeysta ninkan, siina sheergaray bal barnaamijka sii
yahay in lagu xaliyo waxyaalaha jira oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Hase yeeshee ma suurtagelin intii badnayd inay xalisanto. Sababtuna ma ahan wax innaga xaggeenna, sababtu waxa weeye wax ka imaanaya madaxda dowladda dhexe. Arrintaas waxaa rabtaa in waxaa loo baahan in la fahmo. Meeshaan lacag la iskuma haysto, wax kale la iskuma haysto, wax shaksiyaad la iskuma haysto. Wixii la isku hayo waxa weeye wixii danta guuda, danta.
Wax allaaliyo wax dan guuda laysku haya ma jirto. Yaa cirweyn fooqar cilweyn. Ninkan wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad waa ninkii ra-iisul wasaaraha kaga hortegay Gaalkacyo markuu tegey. Waa ninkii yidhi madaxtooyada geli maysid ra-iisul wasaaraha. Waa ninkii Xasan Cali Khayre iyo Dani intuu la hadlay yidhi lacagtii miyuu bixiyey? Haa, oo yuu u dhiibay Caasho Geeliya dhalinyaradii kubadda sportska cayaari jiray magaalada Gaalkacyo. Sidaa miyuu sameeyey ra-iisul wasaarihu? Oo lacagtii idinkeedama soo marin? Haa. Oo 150,000 idinkuma qaadan, oo 200 idinkuma qaadan, sooma inaga celiya Xasan Cali Khayre. Waa qarandumis, maamulkaynu ka soo horjeedaa, cunadaynu ka soo horjeedaa, albaabadaha loo laabo. Ninkani wuxuu ku dagaalamayaa bal iimaan li'idiisa. Ninkan baan idiin sheegaya, 200 waxaan maqli jiray hebel hebel bay isqabteen oo maxay isku hayaan? Waa cadhaca qaar ka kacday. Ninkaas wuxuu la galgalanayaa oo la qaylinaya oo la buuqaya Gaalkacyo iyo gobolka Mudug anaa kasoo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland baanay, maxaa 200,000 ee aad Caasho Geella iyo ardayda u dhiibtay aniga igu dhiibi wey? Waa cadhaca qaar ka kacday. Dagaalku halkaasu ka bilowday. Danta guud baa laysku haya. Dan guud oo laysku haya miyaa jirta? Maxay tahay danta guud ee maanta Farmaajo iyo Khayr aanay ummadda u hayn oo madax kuti iyo dhabanacad iyo dhabancad kan hadlaya iyo Dani madax kuti uu haya? Bal maxay tahay? Bal maxaad rabtaayo buu yidhi. Roon roon ma roone, intee rabtaa? Bal maxaad rabtaayo kugu raaligeliya? Waxa aad doonayseen oo aad waxaad saa u liqdaan oo aad caloosha dhigtaan unbaad raadinayseen. Waana cadhaca qaar ka kacday.
Maxaa ka mid ah hal
Ii wad sheekada, maxaa ka mid ah?
Hadda siiya hadda dhalinyara halkan loo badan yahay jaamacada dhiganaysa. Sanadkan waad la socotaan, dugsiyadana sare waxaa ka qalin jabiyey shan kun oo dhalinyaro ayaa ka qalin jabiyey dugsiyada sare.
Sii sheergaraya barnaamijka.
Shahaadadii la tasdiiqinahaya ayaa loo diiday oo wasaaradda waxbarashada federaalka u diiday.
Sax bay in laguu diidaa, sax bay, sababtoo adigaa buuqa samaysta. Maxay ahayd heestii Maryam Mursal? Adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta, haddana diida bunaamka. Adaa buuqa samaystay. Miyaanad adigu odhan dowladda Puntland baa la yihahdaa? Miyaan Juxe oo wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Puntland ahaan jiray oo qabyaalada reer Puntland u kala qabyaaladeeyey oo Garowe u kasii kala qabyaaladeeyey intuu yimi aanu odhan dastuurka manhajka Puntland lama taaban karo, annagaa dejinay?
Dowlad madax bannaan baanu nahay, manhaj gaaroo Soomaaliya ka gaara baanu nahay. Dee waayo China u doonta dee shahaadooyin, ilaan xaq bay ahayd in lagu diido, sababtoo ah wax kale iska daya. Dugsiga hoose baa lagu yidhi adigaa leh, dugsiga dhexe baa lagu yidhi adigaa leh. War dugsiga sare baa la yidhi, dugsiyada sare Soomaaliya manhajkoodana ha la mideeyo, eege imtixaanaadkooda ha la mideeyo. Bal iska daa manhajkooda, imtixaanaadkooda ha la mideeyo, sababtoo ah manhajyada yaallaa Puntland waa manhaj laga keenay Suudaan, waa manhaj laga keenay Masar, oo waxaa ka ganacsan jiray oo ganacsado weyn ka ahaa Siciid Cabdullaahi Daniga maanta madax kutiga ee horjoogaha Puntland ka ah ayaa ka ganacsan jiray. Raggii la dagaalami jiray manhajka Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Deni baa kow ka ah, oo iskuulka Nawaawi haysan jiray. Anigu waan garanaya, inkastoona Nawaawi dhigan jirin, haddana rag badan oo saaxiibanahay baa dhigan jiray. Anigu Shaafici iyo Xamdaan baan ka imi, iyagoo laftirkooduna Suudaan bay ahay. Mar kasii horeysana Sacuudigaa naloo dhigi jiray. Bal wax kale iska daayay, Ciraaq baa manhajka Ciraaq baa naloo dhigay. Waxaan garanayaa webiga waxa weeye la yidhaahdo Naaru Furaad ee Bershiya iyo Eeraan iyo Ciraaq saa u dhex mara, inta tuulo uu dhex mara baan garanaya. Yaa i baray? Lacagteeda ay bartay. Kadibna waxa weeye Ciraaq, manhajka Ciraaq waxaan soo dhigtay, manhajka Ciraaq, kan Sacuudiga, kan Yamanta, kan Masar, kii ugu dambeeya secondary kaga baxayna Suudaan buu ahaa. Idinkii la dagaalamayay marka oo lahaa manhaj gaara baanu leenahay, madax gaara baanu nahay, ayaa haddana waxaad leedahay waxaa lay diiday Muqdishoan tago, shahaadadii baa lay diiday. War maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay? Adigu waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Shalay baa waxaa diiday weliba isagoo wasiir fashilmay ee Juxaa diiday. Markii Xasan Cali Khayre dabada laad ka soo geliyey, eegey uu soo baacsaday, ayuu Garowe yimi kasuyo manhajka Puntland lama taabtaan wey. Waa sheekadii adeer Farole, Puntland lama taabto, federalismku waa lama taabtaan. Kana wuxuu yihi manhajka Puntland waa lama taabtaan. Maxaad marka la cabaadaysaa? Hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. In lagu diida sharci bay ahayd. Waddankuna dowlad buu leeyahay, madaxweynuna leeyahay, madax kutina looma baahno. Ii wad sheekada, balse cabaadkaaga waa iska dhegaysanaya. Waxaa idinku waajiba inaad barnaamijka sheergaraysaan. Niic looma baahno iyo madax kutinimo.
Wasiirka ee waxay ahayd wax ka socota siyaasadda sare ka socota ayay ahayd.
Haye.
Maxaa
Siyaasadda sare wax ka socda waa Farmaaja soo dira wey, waa Farmaaja na xumaynaya wey, waa Farmaaja Puntland necab wey. Shalayna waxaa lahaa Xasan Sheikh baa Puntland necab, Xasan Sheikh waa Hawiye, Xasan Sheikh waa Abgaal, Puntland buu necab yahay, inagu weerar inagu yahay. Maantana waxaa leeyahay Farmaajayna necab. Ha, wixii hore wacwac u daabuye.
Ugu diiday? Bal waxa layna kugu diiday maxay tahay?
Annagaaba kuu sheegayna wixii lagugu diiday. Shalay baa tiri manhajka Puntland waa ka madax bannaan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shalay baa tiri wasaaradda waxbarashada ma hoos tegayo. Shalay baa tiri manhaj gaara baan ahay. Shalay baa tiri dowlad gaara baan ahay. Adigu yamaad waalan tahay, yamaad waalan tahay, yamaad samiir qabtaa? Ma markaad leedahay anigu dowlad madax bannaan baan ahay oo manhaj gaara baan leeyahay, oo anigu dowladda dhexe iyo wasaaradda waxbarashada ma hoos tegayo, iyo ninkaa la yidhaahdo wasiirka waxbarashada magaciisa baana garanay ilaa wey Goodax Barre ma hoos tegayo, miyaad waalnayd? Mase maanta waad leedahay maxaa nala ku diiday? Oo maxaa lagugu diidi waayo? Soodigii diiday maaha? Soodigii yidhi Puntland manhaj gaara bay leedahay, waxbarasho gaara bay leedahay, dowlad gaara bay leedahay, dastuur gaara bay leedahay, madaxweyne gaara bay leedahay, cadow gaara bay leedahay, waa loo soo dhintay, nala dumin maayo, qaadan mayno. Soodigii shalay lahaa. Waryaahe, beerka jecli, xaydha jecli, xaydha jecli, beerka jecli, macquul maaha. Lugaha meel isugu duwo. Ufta dada buu yidhi, ufta dado haddaad maqasho waa owdo gudahaaga. Lugahaaga dhinac isugu duw oo timaha ugu dhinac ha u xiirmee, dhanxiir ha noqon laba jahla ah. Eegay, wuxuu yidhi meel joogaba jaac wanaagsane may hor joogaan. Adigu dhan isugu du, dhan isugu baydh oo timahaagu dhinac ha u xiirmeen. Kaaftoona waxaa tahdaa Soomaaliya anigu ma baahnin, ma doonayo, waxna kama rabo. Eegey, dowladda Puntland baa layahay sida Somaliland Jamhuuriyadda keliya ismagacawday. Eegey, oo halkaa kasoo sheekay Siyaad Barrana xasuuqay, ilaa hadeerba lafihii baa la do. Warniyow, si sarbeeba oo doqon magarata ah oo xoolanimo ah ayaa dee dadka niyow, dadka reer koonfureedku wada daacada waa dad iska bisil, waa dad masaakiin. Hadda Xamar ma ka maqlaysaa niman maleeya unukaa eh maahan maha iyagu waay Muqdisho, maqaamka Muqdishoa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waaniga haada maray. Waa wax la geliyey, waa wax la geliyey. Waxaana geliyey Cabaadweyn iyo Cirweyn, waxaa geliyey Deni Madax Kuti iyo Muuse Saamiri, waxaa geliyey Faroole iyo Boobe Yuusuf Ducaale. Dadka reer koonfureedka inta saa laysu suqaariyo koonfur faataxaa la qaataa. Waa meesha keliya, meeshaas waa in laysdilo oo laysdhaco oo laysboobo, waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin meel afar faataxa laysu maro, eegi dadka kale, dadyago kale soo mag ma kala qaataan oo ma liyaado hebel ma Boodhari ma Cabdifataax ma nin buu ahaa, bismillah, 1000 neef oo geela ha laga bixiyo, 10 magood ha laga bixiyo, walaa loo kala daray.
Afar faataxo meesha la qaato waa koonfur. Kan ugu mas-uulsan iyo kan ugu yar haddii la dilaan kuuri aniga afar faataxa, afar faataxaa la marayaa, khalaas, waa lagu kala kacaya. Aano meesha qure aana laysu dilo ee waxa weeye qabyaalad laysu dilo ee la yidhaahda reer hebelyaa laga dilaa. Bal hadda dhegeyso, eegi, reer hebelyaa laga dilaa baa lagu raraya. Meesha ay ku soo baxday waa gobollada waqooyi bari iyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo gobollada gobolkan fayriska ee Mudug ee Galguduud iyo Mudug. Beriga hore Mudug baa laisku oran jiray, ayay ka soo baxday. Musiibadoo dhan halkaas ka timaada. Masiibo oo dhani waa gobollada. Hebel yaa laga dilaa, magtan xitaa la kala qaato. Reer koonfureedku afar faataxaa laysu maraa, waa lagu kala dareeraa. Ariga afar faataxa ii mar, afar faataxa qaado, nabaday laysu dib laysuma eeg. Yacni yaqiinta iyo xalaalnimada meeshay ka gaareen baan ka hadlaya. Islaamnimada Soomaalidu intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray. Soomaali weligeed waa isdilaysa. Cidda ugu badan oo isdilaysana geelley bay. Ma fahmaysaa? Cunfiga maanta Muqdisho yaalla, ina Cabdishakuur kale Muqdisho unukaa le unukaa marti naloo yahay, Xasan Qosle ayaa haqaylinaya, Shariif kale nabar baa weli qolof baa dadka ku taalla, Farmaajaha laysu madoobaynayo, Xasan Cali Khayraha laysu madoobaynayo. Ba iyo hoogga maanta Muqdisho yaalla, wallaahi cabaad weyn iyo cirweyn baa geysay oo ma akhriya marka naga xigaya. Noloshii bay u diideen ummadda Soomaaliya, oo garashadii iyo caqligii bay u diideen, oo noloshii bay dadkii Soomaaliyeed u diideen, oo ummaddii bay halkaa qabteen. Ma akhriya boorka naga xigaya waa laysku cadaynaya. Hirgis time sii sheergaraya barnaamijka.
Wey nimcada aynu haysanno oo dadka u fakeraya dalkani inuu silmo oo noqdo dal isagoo dhan meel hoose kasoo wada bila.
Nimcadaanu haysano iyo barwaaqadaanu haysanaa laga xunya. Bal hadalkaa dib u dhuuxa, wax yar hadalkaa dhuuxaba.
Silmo oo noqdo dal karaya. Waxa laynu kugu diidayo waxa weye nimcada aynu haysanno oo dadka u fakeraya dalkani inuu silmo oo noqdo dal isagoo dhan meel hoose kasoo wada.
Waa sheeko cabaad weyn, waa sheekada Cabdiwaligaas kusoo qadeeyey, waa sheekadii Faroole ku qadeeyey, waa sheekadii Danimaanta ku qadaynayo. Waa layna necab yahay, waa layna necab yahay, cadow baa laynagu yahay. Puntland cadow baa lagu yahay, Somaliland cadow baa lagu yahay, jamhuuriyaddeena la didaya, horumarkeena la dagaalamaya, nabadeena la rabaa. Puntland cadow bay leedahay, Puntland xaasid bay leedahay. Waa baqagelin, waa wax shacabka Soomaaliyeed lagu baqageliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haadi baan idin maray salaadii cisho, weesadeedii baan qabaa. Cid ina neceb inaanay jirin baan ku reer Puntland. Cid ina neceb oo Soomaaliyeed ama Soomaali isneceb inaanay jirin. Waa aniga haddaad iimaan leedihiin oo dad islaama tihiin oo xalaal ku dhaateen, haadi baan idiin maray, Soomaali isnecebi ma jirtaan. Waa kuturukuteen, waa jeeb buuxis, waa nafac kudoon, waa dhuun kuraadis, waa damiir xumo, waa maaweelin, waa maskaxdoo layska waalo, waa jiha kale lagu jeediyo, waa qibladiyo halkaasoo lagu yahdo waa halkaa. Waxaa la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed in haddii reer hebel Gaalkacyo Somaaliya meesha masaajidada laysku qabsaday oo li qolaa hati xagga soo tukanaysa, dee qolada kale xagga soo tukanaynaaba, qir iyo qir. Culimada kale, kuwa culimada sheegtaa dadka Soomaaliyeed kala qaybiya, eegay, kuwa siyaasiyiinta oo dadka Soomaaliyeed kala qaybiya. Ninkani meesha wuxuu la soo fariistay, waa layna necab yahayoo waxaan inagu barwaaqaynu haysanaa, nimcaynu haysanaa buu yidhi. Ilaa ayn afka Carabiga nimcadaanu haysano? Orod Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garoowe iyo inta tuulo iyo degmo udhaxaysa laamiga saaran eegay, bal soo dhex mara, bal dhex ha dhex marin bariidada buu yidhi, bal soo dhex maro, soo eeg fakriga, waxbarasho la-aanta, gaajada, caafimaad darrada, waxbarasho la-aanta, shaqo la-aanta. Dhammaan dhalinyaradii reer Puntland gobollada waqooyi bari deganaa ee Puntland deganaa waa soo wada tahriibiyey. Maxaa soo tahriibiyey? Kuwii Suudaan jaamacadaha ka baxay baa qaarna waxa weeye Yurub usoo tahriibeen, qaarna Xamar u tahriibeen. Transit bay ku dhaafeen Boosaaso iyo Garowe. Muqdishoay maanta wada joogaan. Xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada madaxweynehay ka wada shaqeeyaan. Kii ganacsadaha Xamar buu u cararay, kii wax bartay Xamar buu u cararay, kii shaqa doonaya Xamar buu u cararay. Dadkii maanta Xamar baa la wada joogaa, Muqdishaa la wada joogaa. Timahaagaa way ka badan yihiin inta dhalinyaro aan garanayo ama aanu saaxiibanahay ama aanu qaraabanahay ee maanta Muqdisho jooga, oo cid walba leh, Dir iyo Daarood iyo Saaq, cid walba leh, Puntland iyo Somaliland ka yaaco, ka cararay oo Garowe ka cararay oo maanta Muqdisho jooga oo ka xamaalanaya. Nimcadeenna la diidaya, barwaaqadeenna la cidda nimcada haysata annagu waanu naqaana, waa adiga iyo nooca kula midkaa oo dadka dhiigooda caba oo daalimiinta ah. Sii sheergaraya barnaamijka warya eegi.
Waxa annagu aanu ka dagaalamayno waxa weeye, kow, aan u dagaalamayno Dalkani dowladnimada hanaankii lagu heshiiyey oo federaalka inuu ka hirgalo.
Maxaa u dagaalamaysa?
Ninkii rabay intuu federaalka dumiyo Boosaaso dekedeeda lacagta ka soo baxaysa in Xamar lagu xareeyo, ilmaha iskuulka halkan ka soo baxayana shahaadada Xamar u doonta.
Dekadda Boosaaso yaa dhisay? Dekadda Boosaaso Muqdishaa dhistay. Malaa waad caqli laadahay, xaaraantii baa wax ku tartay. Eegay, waad dhish dhaqaaqdo, bool baa ku maqane. Dekadda Boosaaso waxaa dhisay Muqdishaa dhistay, cid kale ma dhisin. Dekadda Boosaasood meesha laga dhisay, laga soo saxiixay, eegey, waxay ahayd magaalada Muqdishoy ahayd. Boosaaso in Muqdisho laga xukumana waa muqadas weeye. Eegey, sida jiritaanka ummadda Soomaaliyeed muqadas u yahay ayay muqadas u tahay Muqdisho magaalo kasta oo Soomaaliya inay xukunto. Eegey, aniga hayla iman, bool baa ku dabacsan, xanuun baa ku haya. Eegey, waan ku dareemayaa, jeebkaaguna wuu maran yahay, agaasimihii kaa hooseeyey baa hantidii haystaa, wasiir cusub baa tahay, qabyaalo durbaan qabyaalada tumanaysa, ayaa Puntland, ayaa Puntland, ayaa Hartiya, ayaa Hartiya ka kaca, waa layna necab yahay, iska ilaaliyo. Qabyaalad baad yacni khalkhal baad samaysanaysaa. Eegey, waad durbaan baad tumanaysaa liyaada Puntland, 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 waa layna necab yahay, iska ilaaliya cashuurta. Adaa cashuurta doonaya inaad jeeb ku shubatid. Xasan Cali Khayre, shalay waxaad kula dagaalamaysay 200,000, anoo nin reer Muduga oo gobolka Mudug matalaya oo wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cali Khayre wanaaba ku casumaya, seed Caasho Geelle iyo ciyaalka iskuulka ugu dhiibtaa lacagtaas ood koonto ugu shubtaa ayaad kula dagaalantay. Maantana waxaad doonaysaa inaad tahay dekada Boosaasood cashuurta ka soo baxdaa Muqdisho lagama xukumaye, Garow waa laga xukumayaayo, Garow waanu ku cunaynaa haddaanu Aaran jaan nahayo, halkaas Xaqoodii ku cunayna.
Baasaboorka halkan.
Taasaad rag, taasaad nala soo horfadhida. Yaa miskiin, wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haadkaala goyn. Waa la soo dhaafay maalmihii adkaa, mar horay tageen beentii iyo huhaadii, bar horay tagtay. Baasaboorkana Muqdisho haddii shalay laga doonan jiray, maanta Boosaasa laga qaadanaya. Haddaba Garow waa laga qaata, soo ma? Boosaasaa laga qaaday, Garow waa laga qaaday, Gaalkacyaa laga qaaday. Laakiin dalku dib u dhac uma baahna. Wiil yaroo iska soo orda awkeelo weyn soo qaata oo qabyaalad meesha ku yimaada oo yaa wasiirka arrimaha gudaha nahay, Puntland way dhaqaaqday, dastuur baan leenahay, xa na 230 ba ja fa Sheekh Faroole iyo Boobe Yuusuf Ducaaleyn iyo Cabaad weyn hadda iyo kowa looma baahna adeer. Maalmihii adkaa mar horay tageen, maalmihii adkaa mar horay tageen. Sheeko yaroo jilicsan loogama baahna. Dekada Boosaasana Muqdisha laga dhisay. Boosaaso iyadoo bilaa dekada oo aan dekad lahayn, Kismaayo iyadoo aan dekad lahayn, Xamar baa dhistay, Xamarna waa lagu khasban yahay.
Qaadanayaan Xamar laga qaato.
Kullu shay yarjic bataa afka Carabiga ilaa aslihi. Qof waliba meesha laga soo unkumay Muqdisho way, Muqdishoana dib lagu noqonay.
Taas miyaynu yeelaynaa?
Waa la yeelaya, cid xitaa u jawaabaysaa ma jirto. Wuu khasbayaa dadka. Taa miyaynu yeelaynaa? Maya dhaha dee buu leeyahay. Taa miyaynu yeelaynaa? Maya dhaha. Waxaa meesha fadhiya waa afar gabdhood oo wasaaraddiisa ka shaqeeya, laba oday oo xagga madaxa ah, mid yaroo magaranaysa arrimaha bulshada baa meesha fadhiya. Xanuun foqol xanuun.
Xamar u doontaan, baasaboorka halkan laga qaadanayana Xamar laga qaato. Taas miyaynu yeelaynaa? Waa maya wey. Waxaan laysku haysta intaas wey, wax kale ma jiraan.
Maya, layskuma haysto. Kadaab baa tahay, beenaalaa tahay. Layskuma haysto. Inta laysku haysto Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna way ogtahay. Inta laysku haystaa waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ha midoobin, qabyaaladda ha laga baxo, isbitaalla ha loo dhiso dadka, waxbarasho friya ha la helo, dowladnimo ha la gaaro, gumaysigan dadban ha laga baxo, qabyaaladu ha dhimato, federaalism meesha ha ka baxo, xaaraanta ha la joojiyo. Intaasaa laysku hayaa. Idinkuna waxaad leedihiin intaasaanu doonaynaa. Inta laysku hayaa waxa weeye maxaan cunaa baa tihiin, caloolo weyn baa tihiin, cir weyn baa tihiin, cabaad weyn baa tihiin, aaran shaydaan baa tihiin, jid dagaagay baa tihiin, ayax baa tihiin, ayax ayax tag buyo ee la reeb, ayax baa tihiin. Geedka ayaxa, bahalka ayaxa la yihahdo, uurku jir male. Wax allaaluu afka ka cuno, wax allaale wuxuu afka ka cuno dabadu ka dhigaa. Maalin dhaweyto sooma arkay Somaliland iyo maqaraysaay gobollada maqaraysa waqooyi galbeed, Hargeysa miyahayd, oo iyadoo dhishiika lala dhacay, ayax dhishiika lala dhacayo. Fahan adigu xayawaanka yara duulaya dhishiikaa loo quuray, dhibaatadiisaa loogyahay. Ayax baa tihiin, waxba ma reebtaan dad iyo dunyaba. Waxaad doonaysaa saa u liqdaan, dadkana durbaan u garaacdaan. Tallaayay ka kacay, Puntland baa cadow lehey, Puntland baa lasoo weeraray, waa wareey, waa qabyaalad been ah. Dekada Boosaasaa loo socda. Dekada Boos maxaa kaa gala adiga?
Maxaa dekada Boosaaso kaa galay? Dekada Boosaasood Xamar baa iskale. Midda kale, Xamar waa badweyn, horaan u sheegay dee. Xamar waa badweyn wey, waa bad. Eegi, haddaad wax ku tuurtid, baddu waxay habeenkii liqdo maalintii bay soo tuftaa. Hadduu dad yahay, hadduu bahal yahay, hadduu daasad yahay, hadduu dhagax yahay, wax allaaliya waxay baddu liqdo habeenkii maalintii bay soo tuftaa, waa berigay soo daacdaa oo soo celisaa. Muqdisho waxaanu ku tuuranno yaaba heli karaa? Wuxuu yidhi waa jinkii ee hadhuurka ku darsay. Muqdisho aanu maanta $100 haddaan Muqdisho ku tuurto, eegay, 7 casho kadib baan $1000 baa isoo noqonaya. Laakiin Garoowe hog dheer weeye, waa god dheer, waxba kama soo noqdaan. Waa barmuudo weeye, waa barmuudo. Wixii gala dooni yalam, diyaarad yalam, laash yalam, dad yalam, xoolo yalam, lacag yalam, wixii galaa kama soo noqdaan Garoowe. Yaa fadhiya? Bahalaa fadhiya, ayax baa fadhiya. Maxaan cunaa ceebiyeelkeeda? Maxaan cunaa ceebiyeelkeeda? Badda gada, ciidda gada, dhulka gada, macdanta gurta, dadka khasba, caaya, qabyaalad isku dira, madaxa suga. Maxaan cunaa ceebiyeelkeed? Maxaa iga galay? Ceebi waa dadkii soo saaray. War nimankan midaad galay? Ceebi waa laba af maroojis wey, bas wey qoray. Ceebi waa laba af maroojis, 2 maalmood baa lagu caayaya, khalaas. Cabdiweligaasoo dad iyo dunyaba saa yidhi, sidaa baa yidhi hala cafiyo. Sambiyo shirkaduu ka dhistay Kenya, dabaqyo dhaadheer buu ka taagtay. Wuxuu yidhi hala cafiyo. Oo ma layska cafinaya? Wallahi baan layskaga cafi, bun layska dhimaya, xaqunaaska bun inaan layska dhim, hala cafiyo buu yidhi. Dad iyo dunyaba intuu saa yidhi. Waxaase isaga ka daran Faroole weli soo taagan. Waxaan idinkula taagnahay maadaama hay senator Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Faroole, qodobka 132 xa na ba 10 xariijin hoos dhig calaamatulcajiib nuqdatayn fooqalbacad baan idinkula joogaa. Meel allaale iyo meel ay ku qoran tahay dastuur jeebkiisa ah, qodobo jeebkiisa ah, meel ay ku qoran tahay na xa ba jiitin xariiqin calaamatulcajiib nuqdatayn fooqalbacad 132 baan idinkula taagnay. Qaramada Midoobay, beesha caalamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, IGAD baan u sheegaya inaan meesha ku joogo. 14 senatar baanu leenahay, odaga keliya Garowe taagan. Muqdisho maalintii laga soo eriyey oo Khayri wax weydiin waayey oo farda niman dhallinyaraa wax bartay oo waxa weye 50 jiro saa u boodiy xoog finayna oo waxa weye waqtigoodii jooga waxba ay weydiin waayeen oo dhahay adeer retire baa tahay, nina Maraykan buu ka yimi, nina Norway buu ka yimi, noocoodaasna retire baa laga dhiga. Bufaq soo yiri, Garowe soo istaagay, waa kaasaa laga furfuro. Dani kursigu kula fadhiyaa, farti la dhaqaajiyo waa taagan yahay, dastuur haddii laga hadlo waa taagan yahay. Reer baa reeraha ka mida Puntland, niman Leelkasa la yihahdo baa yiri wax nin wax madiin sheegnaa, dastuurkaa noola furo. Garow isagoo lalaya ka yimi, hugugugug, Garow soo istaagay. Muqdisho intuu kasoo duulay waa senator buu Garow yimi. Maxaa dhacay? Senator la furi maayo, dastuurka anaa xidhay. War ma aayadba? Waxaan tol dad isu yimi weynahay oo tol meesha isugu yimi, tolnimaa lagu joogaa. Nimanka Leelkasada dheheen dastuurkan loo furo, ha loo furo. Maya, lama furayo, anaa xidhay. Oo aduu ma alaab dadku ma alwaaxyo meesha ku taagtaaganba? Maya, maya, anaa furay. Waxa weye saasaa laysu eegay, waa la yaa war waxaan dee waxba noqon maayaan. Aan Muqdisho anoo ballana waatan waa waad yeerayso Muqdisho. Maya, Muqdisho loo socdaa Muqdisho. Filinkan Xasan Sheekh hadda loo geeyey waxaa la yidhi Muqdisho annagaa la dhexa si ummadda Soomaaliyeed usii kala dhimato. Muqdisho unukaa le. Xasan Sheekh halka la taagan yahay, ina Cabdishakuur la taagan yahay, ma Fiqi leeyahay maqaamkii Muqdisho aan doonaynaa. Muqdisho maxaa kaa galay adiga? Cadaadaaba ka timi iyo Gaalkacye orodoo Gaalkacyadan kala go-aan kala qaybsanaya. Ilaahay Farmaajo usoo diray ciidanka hadda waxa weeye lasu furay. Orod ka gaad oo Cadaada iyo Dhuusamareeb ka waran oo suna war jamaaciya ciidanka taga. Maxaa Muqdisho kaa galay adiga? Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa dhiiggeeda iyo dhacaankeedii gelisay. Ii wad sheekada oo igu socotaa. Innagaa bala aragnay. Nin baa liyi bala ma aragti? Markaasuu yaasaali qosas shiyo maya, balaba maad arag baa liyi. Cabaad weyn iyo ceer weyn ma ogolin Puntland. Wallaahi khasab baan kuri, sankaa idin dolola baan kuri, sankaa laydinka gelinaya dowladnimada, sanka baan kuri. Weliba haddaad diidaan ribaaxaan kuri, bartiina laydinku imanaya.
Waxaygana aan gaar u yeesho wixiina ka dhexeeyey oo aan kuu bax gaar u yeesho.
Bal idinku hadalkaa dhegeysta, qoodhin iyo xerada xini. Waxaygana aan gaar u yeesho waa waxyaalaha Xasan Sheikh iyo la soo istaagaan moogta, Shariif lasoo gamayo, Maha Salaad iyo waxyaalahay la soo istaagaan. Taydana lihi, taadana kula lihi bay wadaan. Saas darteed Muqdisho unukaale waa sheekada, waa filinka meesha laga soo mareegay wey. Ma fahmaysaa? Hadda eegay ila socda, meesha filinka laga soo mareegay, taydana lihi, taadana kula lihi, oo adigu tee leedahay, teese isagu leeyahay. Soomaali miyaa wax kala leh?
Carruuray cayntaa baad.
Waxaan laysku haystay intaas wey, wax kale ma jiraan. Waxa weeye, war waxaygana aan gaar u yeesho, wixii ina ka dhexeeyey oo aan kuu doortay oo aad ii matalaysayna ka soo baxa. Hadday tahay amnigii inaad ka shaqaysid iyo difaacii dalkan, hadday tahay lacagtii inaad si fiican u maamushid, hadday tahay immigrationki iyo socdaalkii inaad si fiican u maamushid, waa mas-uuliyadaha u gaarkaa weeye oo dastuurku dhigaya. Laakiin dastuurkii la qortay oo kumeel gaarka ahaa, haddii la diidan yahay in la dhammeeyo, waxyaalihii ku xeeraana la diidan yahay in laga miro gaaro, ayadii baan mar walba daba joognaa, waana daba joogaynaa. Hadda caaway oo aynu joogno, madaxweyneheennu wuxuu ka shaqaynayaa, dowladda Puntlandna diyaar la tahay, shacabkeennuna diyaar la yahay in la wada hadlo oo dalkan dantiisa laga wada hadlo.
Yaa wada hadlaya? Waa sheeka cabaad weyne moogta. Eeg, ila soco hadda, eegay, in la wada hadlo waa sheeka cabaad weyn. Waa walaalaheen reer koonfureedku maxay dhahan? Yaakhe, walaalaheen Somaliland ma lala hadlo? Somaliland walaalaheen waay, halala hadlo. Farmaajo Maxaas ula hadlaya Somaliland? Waa sheeka cabaad weyn oo dadban. War ma idinkaa fahmayba? War calanka la samaynayo Faro la sameeyey, dowladda Puntland riwaayadahan socda, federalism baanu nahay, hanala hadlay maraysaa. Waa Somaliland jimco dhalatay weeye. Macnaha mayla socotaan? Somaliland haddii lala hadlayo, waa in Puntlandna lala hadlaa wey. Hadda xaaladdu waxay maraysaaba, wuxuu yidhi islaantii iimaan la-aan ma ku ogeed? Haa, dadqalnimay ku darsatay buu yidhi, dadqalnimo. Maxaad ogeydeen Puntland oo tirahdo dowladda Puntland nalama ogeysin, xadhigaan ugu jarnay, kalsoonidaan kala noqday? Xasan Sheekh Jeene muxuu ka doonay? Xasan Sheekh muxuu Suuriya u galay? Sheekh Shariif yaa yidhi qubayso. Heerkaasaa la gaarsiiyey in markuu qof Suuriya galayo uu ogeysiiyo saacaduu seexanayo, telefoonka hadduu soo gala oo ka qaban waayo xadhiguu jaraya. Shalay taasaad ogeydeen. Eegay, maanta waxay maraysaa ha nalala hadlo. Haddaanu Puntland nahay, ha nalala hadlo. Maxaa lagula hadlayaa? Federalism inaanu nahay, dowladda Puntland inay ka awood badan tahay. Nin Juxa la yihahdo haddar wuxuu ololeynayaa budget badan. Xasan Shire Abgaal baa wuxuu ku bixinayaa intaas oo kun oo dollar bu wuxuu ku bixinayaa. Waxaa jirta Hargeysa ka dhisan baa la yidhaahdo qol guri la yihahdo kaydka xumaha, oo lafaha dhurwaaga iyo lafaha waraabaha iyo baa la geliya. Boobe Yuusuf Ducaala taagan, agaasimana Maxamed Xaashi baa ka ah. Sheekadii buu Juxa bilaabay. Haddar Xasan Shire Abgaal baa dhaqaalo ku bixinaya. Youtuber buu noqday haddar, waa anagoo kale youtuber weeye Juxa. Arrimaha kaydka xumaanta la yihahdaa halkaas wax soo geliya. Maanta waxay maraysaa Puntland lala hadlo iyo wad sheekada way igu socotaay. Alla jecliyaa cabaadka inuu wiilkaa Farmaajoa maarta iyana Xali Khayre Ilaahay iska dayo. Ar maxaa barbara yeeraysa? Awal inoo kala qayb bay ahaan jirtay mogta. Xasan Sheekh markuu joogay, Siilaanyaha afkiisu u tuuri jiray, Faroole wixiisaa la siin jiray. Maalintay bargo-aan oo waxba waayaan xadhigay u goyn jireen, Siilaanyo hoostiisu ka dhuuqi. Dekada Berberayaa saxeexay, Cumar Cabdirashiid baa saxeexay. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Imaaraadkaan heshiis la soo galnay. Waa tii la keenay Siilaanyo iyo Cumar Cabdirashiid oo wada saxeexaya. Waa hoosta la iska dhuuqaya iyo sheekada igu socotaa.
Dantiisa in laga wada hadlo, innaguna hadday tahay maskax iyo muruqba aan gelinno dalkan in la dhammaystiro hanaankiisa federaalka oo uu dowladnimo yeesho xasilan, amnigana ka shaqaysa, dalkana xoraysa oo meelaha laga haysta ka xoraysa, innagana nabad inoo daysa. Oo hadda ninku kilikilaynayo adiga raba inuu inta ku firdhiyo, isaguna markaas adiga suka
Ha ku firdhiyo, nin raba inuu ku waa la isfirdhinaya, fitir faatir baa laysu qaadaya. Xaaraan dambaan jirayn, boob dambaan jirayn, cashuur dambo shacaba la cunaan jirayn. War dadkii baa soo jeestay. Farmaajo kuma haysto, Khayrna kuma haysto, annagaa ku haysanaa. Annaga Xamar ha noo tilmaamin, annagaa Farmaajo ha noo tilmaamin, annaga Xasan Cali Khayre ha noo tilmaamin, Muqdisho annaga ha noo tilmaamin, annaga ha noo dhirwaayeynine. Eege, ma inagii baa soo askariyeynay buyi ninka Caligeri? Ma inagii Caligeri hayn? Eegey, baa soo askariyeynay. Aniga Muqdisho iyo Farmaajo iyo aniga hay tilmaamin. Adigu aniga ila xisaabtan waxa aan kuu dhiibanay iyo wixii dadku idiin dhiibteen iyo meesha shacabka u wadeen aaway? Waa la waayey, soo maha? Taasaanu aaminaynaa, Muqdishoaanu na tegaynaa. Cidda kula hadlaysaa waa dadka shacabka reer Boosaasood, kuwa Garowe, kuwa Laascaanood, kuwa Baran jooga, dadkii wax wada dhistay, kuwa Buuhoodle joogaa kula hadlaye. Farmaajo kula hadli maayo, Khayra kula hadli maayo. Ha ku danseegina, shaydaanka iska naara, weligiinba qayliya haddaad doontaan. Wuxuu yidhi, waxaa tiri Cambaro jirtay dad Habar Jeclaa u wacan bay tiri, duunyana waa riyo qura, dahabna waa kamaydhyaal. Annagaa kulmiyo durbaantu bay siidhiyo durbaanto kaco dowladaha ogeysi. War annagaa idinla hadlayno, idinla dowladnimo wax ka sokeeya looma baahna.
Hadda taas ma aqbali karo oo waxyaalihii dalka ka dhacaya waad ogeydeen, waxyaalihii dalka ka dhacaya waad ogeydeen. Waxaa laga yaabaa.
Dhallinyaradu markay maqlaan lacag baa lasoo diray oo waxaa loo soo shubay waddada Boosaaso, raggii lagu soo shubay baa la xirxiray, maxaa loo xirxiray in la isweydiiya?
Waxaa loo xirxiray, waxaa rabtay inay idinka idin soo marto lacagtu. Dhaban cadow 200,000 adiga lagu soo mariyo, adiga iyo wasiirka kula socdayaa 50,000 la hadhaan, maadaama wasiirka qorsheynta ahaa, adiguna wasiirka arrimaha gudaha ahay. Madaxtooyada Garowe 150,000 la geeyo, ninka la yidhaahdo Dani madax kuti 100,000 ula hado, 50,000 lasoo qaado, agaasimaha iyo nimanka soo dhex maraya 20,000 la hadhaan, 30,000na Caasho Geele iyo ardaydii iyo dhalinyaradii Gaalkacyo joogtay kubadda cayaarsi iyo guddigii 30,000 loo geeyo. Tuuga inaad tihiin baa ummaddu og tahay, Ilaahay og yahay, ummaddiisuna og tahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ogaa inaad tuug tahay, Danina mooryaan yahay, annaguna waan ognahay. Intaasaa laydinku diiday. Arrimahan aad ka sheekeynayso leda wasaaradaanu samayna, nidaam baa la sameeyey, wasaaradda maaliyadda in lagu rido waa aniga hay soo marto. Xasan Shire Abgaal ha u dhiibo, Xasan Shire Abgaal 100 hala haro, Dani iyo ha sii kala qaybsaday, 30,000 aakhir ha tagto. Intaa wey sheekadu, ma ii was sheekada.
Ma isweydiiyeen dhallinyaradu halkan waxaa jira juhdi dhowr iyo toban sano, 14 sano laga shaqaynayay oo hay-adaha dowladda lagu dhisaya dhexe, kuwa maxaa la yidhahdaa dowladaha xubnaha ka oo Puntland ka mid tahay iyo kuwa dhexana say ku wada shaqayn lahaayeen la dhisay. Ma isweydiiyeen dhallinyaradu inay ahayd wasaaradda maaliyadda ee federaalku inay lacagtaa ku shubto wasaaradda maaliyadda Puntland, wasaaradda maaliyadda Puntlandna ay ku shubto wasaaradda howlaha guud oo jidadka qaabilsan, wasaaradda howlaha guudna ay jeeg u qodho guddiga ka shaqaynaya waddada oo ay saas
Waa tabtii weyta soota iskaallo xeebteeda yarad baa laygu soo kubaarayay. Waa soota iskaal, waa sidii aan sheegayo wey. Miyaan dhegaystaanu? Waa tabtii baan ku yiri wasaaradda maaliyadda qaranka dowladda dhexe inay wasaaradda maaliyadda Puntland kusoo shubto, wasaaradda maaliyadda Puntlandna kusoo shubto wasaaradda howlaha guud iyo qorsheynta iyo laamiyada iyo arrimaha bulshada iyo waddooyinka iyo qabshaqabshada, iyaduna ay kusii shubto, magaranaysaa, dadka guddiga ku ah. Waa soota iskaalo. Ma maqashay Soomaaliya dayn baa lagu leeyahy? 120 bilyan oo dollar baa Soomaaliya lagu leeyahy. Qaramada Midoobay soo martaa, haaf bay la hadhaan. Hay-adahay soo martaa, haaf bay lasii hadhaan. Kuwa Communitan Africa ay soo martaa, haaf bay lasii hadhaan. Kenya la keenaa, nimanka soo qaadaya haaf bay lasii hadheen. Madaxda kale haaf lasii hadha. Aakhirka ugu dambeysa iyadoon tuulo la dhisin, tuulo wadda iyadoo la dhisin, 20,000 baa madaxtooyada iyo meelaha iyo aaggeedii laami lagu dhisaa. Lacagta laynagu leeyahay malaayiinta dollar ayaa cunay. Ma ummadda Soomaaliyeed wax lagu qabtay? Tuulo ma garanaysaan isbitaal laga dhisay Siyaad Barre dabadii? Ma jirtaa? Wixii dowladayna soo maray ma jirto. Ha ii was sheekada marka tuugow mareegaale.
Shaqadii ku qabtaan arrintaa ma la isweydiiyey? Ma isweydiisaan sababta keenaysa in intaa la dhinac maro oo lacagtii lagu shubo shaksi? Ma isweydiiseen meeshii maaliyadda inta lagu shubo wasaaradda dhallinyarada iyo sportska ay ku shubto maaliyaddu, wasaaradda dhallinyarada iyo sportskuna ku shubta garoonka Gaalkacyo guddiga gacanta ku haya oo ay jeeg u qoraan? Sababta inta loo dhinac maray dhallinyarada loogu shubay lacagta?
Yacni maxaa naloo jiiday wey? Iga daawadi kari maayo. Maxaa naloo jiiday? Miyaa naloo jeedin? Miyaa nala arkin meeshaanu fadhinaa? Annagu maxaanu qabanaynaa? Soo inagii soo shaqo tagnay ma annaga maa wax nala siiyo annaga? Aniga xaggee ii dhaafaysa? Anigii baaba gaajoonaya. Aniga isi maxaan cunaa? Ceebiyeelkeed eegay. Mashaariicda keen, mucaawinada keen, UNICEFta keen, dawooyinka keen, hay-adaha samafalka keen. Raashinkaa suuqa lagu iibsadaa, raashinka baa suuqa lagu iibsanaya. Saliidda UNICEFta iyo keento iyo dawooyinka silingayaasha hay-adda WHO iyo hay-adda dabaysha iyo ay keenaan iyo daacunada loogu talagalayo, kaduudyaha iyo malaariyada suuqa lagu iibsanaya. Maxaa aniga lay dhaafay? Ha, wax walba aniga. Wasiiradan maanta madax ku tidaa ee Dani, miyaad aragteen wasiir Xasan Shire Abgaal mooyaane? Bal reer Puntland idinkuma is weydiiseen, Xasan Shire Abgaal mooyaane wasiir hadlaya miyaad aragteen? Waa qasnajiyaha aaran shaydaan. Xaafuun baa daad la tegey, Baargaal baa xidhan, Qandala waa lagu dadku waxba ma haystaan, duufaanaa uma dilaayey, gaajaa laysay, shaqa la-aan baa la weli cid ka hadlaysa ma aragteen? Wasiirkan ina Cawaash kii jeexsinta ku qayihi jiray Suwaaqroon, Xaafuun daad baa la tegay iyo bad baa qaatay, dhinaca kale uga baxday baan Garow ugu fadhiyaa. Maxaan cunaa ceebiyeelkeeda? Waa la qayilayaa. Yaa eegay habeenkoo bar tegay baa u baxaysaa, Samatar baa wada baxay, waa la qayilaya. Waa dhergi baan kuri, waa Tigrey.
Xabashi baa fadhida. Nimankan meesha fadhiya madax kutidaa waa xabashi baan kuri, waa daalimiin. Axmaarada waa ka xun yihiin. Dowladda Puntland federaalkana maamule, federaalkaa weerar nagu ah, federaalkaana diidan, federaal oo maxaad qabatay madax kutiya? Maxaad qabatay? Maxaad ummadda Soomaaliyeed maxaa u kordhisay? Dadka Soomaaliyeed ood kala xidho, kii Baydhabo ka yimaado miskiin iska soo qaxataad oo argagixiso madaxa inta qabatid gaari kusoo gurtid. Eegay, maxaad ummadda u qabatay Soomaaliyeed? Maxaad soo kordhisay? Hooyadii federaalkaana, hooyadii nabadaan nahay. Puntland waa meesha Soomaaliya laga aasaasay. Puntland waa meesha Puntland shacabkeedu waa dad wanaagsan oo xalaala oo iska nidaam, waa iska nidaam jecel yihin, waa dad iska nidaam jecel oo jecel nabadda iyo barwaaqada iyo horumar la gaaro buu shacabku jecel yahay. Oo waxay diidayaan buuqaa iyo dagaalkaasi in xabadi dhacdo iyo in la islaayay diidayaan mooyaane. Wallaahi waxani wax loo fadhiyi karo maaha baan ku ee dadkaa waxay diidayaan xabad dhacda. Dadka reer Puntland waa dad nabad jecel. Caawa iyo berri cid dagaalamaysa arki maysid. Reerkii qori soo qaatay isimkiidu Cali Salamaan baa maalin wato hub qaatay, beeldaajoodii iyo ugaaskii iyo baa is hortaagay. War mawaalintii shaydaanka naga naara, war dagaal kama bixi karno. Waa dad isimadoodii ka dambeeya, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ismadiina amar baa naga dhacay. Ilaahay soo hadeeyey. Dunia aakhir samaan baa lagu jiraa. Eegey, marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaan la niyad jabin. Wixii iska ooyaya nimankan ilmadooda ku raaxaysta, saasay u cabaadayaan baa ka salaa, way kala hadlayaan. Baasaboorka Muqdisho loo doonanaya, Muqdisho shahaadadii bay noo diiday, buwaag baan qoraynaa, qabuuraan soo fagaynaa, Puntland baa weerar lagu waa iska cabaad. Eeg, tamartii baa dhammaatay, naftu meesha u damay, dadkina waa baraarugeen. Waa bariyey bilicsan arooryo bacsan maalin boqoran bay dadkii qaadayaan. Eegi, dadkii waa soo jeestay, waxbaa la bartay, qabyaaladii waa la ogaaday. Anugu waa wareegay dee qurbaha Yurub, imisa sanaan joogaa. Eegey, wax badan baan bartay, wadamo badan baan soo maray, lacago badan oo qalaad baan wax ku iibsaday, luuqado badan baan bartay. Eegey, Soomaalidii baan nala kala xirxiri jiray oo laodhan jiray waqooyi bari baan isku aragnay qurbaha. Cidna nacebi ma jirto. Reer Puntlandow, cid idin nacebi ma jirto. Dadka Soomaaliya jooga baan sheegayaa, weli bustaha hoostiisa la geleeyahay Muqdisho, Muqdisho ku neceb tahay, Hargeysa ku neceb, Soomaalida ku neceb. Wuxuu yidhi nimcadeena la qaadan laaya, barwaaqadeena la qaadan laaya. Ma nimcaa ku jirnaa? Xanuunaa dadkii laayay. Ma nimaan hooyadii iyo reerkiisa iyo islaan eedadiisa miyii joogtaa aan biilin ama dawo maalin walba ninaan lasoo wicin baa jira? Qurbaha wada joogtaan reer Puntland, ma ninaan lasoo garaacin baa jirta? Gabadhii Asli dhashay baa xanuunsanaysa, isbitaal loo qaadaya Hargeysa. Gabadhii hebel dumaashidaa baa xanuunsanaysa, gabadhii hebel qabay baa xanuunsanaysa, lacag soo dir. Heblaayo Adis loo qaadaya, hooyo waa qaadayna, Maleesiyaan geynayna, hooyo Addis Ababaa la geynaya, eedaa lu ka xanuunsan. Ma cidaan lasoo wicin baa jirta? Aaway barwaaqadu? Aaway? Naclatullaahi cala alkaadibiin, naclatullaahi cala alkaadibiin. Kuwa beenaalayaasha Ilaahay baa nacladay. Nabigayga calayhi salatu wasalaamna wuxuu yidhi ummadaydaba ka mid maaha kuwa beenta sheega. Kaadibiin, kaadibiin baa tihiin, kaadibiin Ilaahay ka furtay baa tihiin. Nimcadeena la diidaya, barwaaqadeena la necab yahay, horumarkeena la diidaya, waxbarashadana laga soo horjeedaa, innagaa layna necab yahay. Waa sheeko caanteyn ah, waa sheeko cabaad weyn ah. Cid ina nacabi ma jirto. Allaahuma ballaqtum. Muqdisho inama nabca oo Hargeysa inama nabca oo Soomaali isma nabca oo dadku waa walaalo oo ehel wada dhashay baanu nahay oo waa wada nool nahay oo xiid baa layihi oo xigaal baa layihi oo seedaa laisu yihi oo sadag baa laisu yihi oo ilmaabtaa layihi oo habar wadaag baa layihi. Masiibada Hargeysa caawa haddii musiibo ku dhacda, Ilaahay kuma keenay. Hargeysa haddii daad qaato iyo haddii Boosaaso daad qaato iyo hadduu Muqdisho daad qaato, dhibaatadu waa Beledweyne. Maxaa ka dhacay? Tusaale yar baan siinay. Beledweyne daad webigu kusoo farmo, Soomaaliya o dhan baa qaylisay. Nimaan eedadii ku jirin iyo nimaan abtidii deganayn iyo ninaan xaaskiisu deganayn iyo nimaan abtigii deganayn iyo nimaan adeerkii deganayn iyo nimaan qaraabadii deganayn ma jiro. Dadku waa ehel wada dhashay. Been iyo brobagando weeye baan ku eegi, been iyo brobagando bay la wareegayaan. Dekada Boosaaso Muqdisho lagama xukumi karo. War dekada Boosaaso Muqdishoaba dhistay. Xaggee laga dhisay? Xaggee laga dhisay Boosaaso? Ila bilaa dekad bay hayday. Yaa dhisay? Muqdishaa dhistay. Marka hooyo iyo ubadkeedii nin kale waa kale dhex gelayaayo. Adaa cirka roobkoog, eegey, adaa cirka roobkoog. Danina waxaan leenahay Ilaahay ku caafiyo. Anu wax kale ku oran maayo. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa Hadduu ruux kuu darraan jiray ee baldayay, waa kaa duqii sii dabayshaday. Abtiga Cali Dhuux dubaha reer Maxamed ku dhacay waa ku diirsaday buu yidhi. Anugu kugu digan maayo. Eegey, waana kuu soo ducaynaya. Ilaahay ha ku caafiyo, af iyo caafimaad baan Ilaahay kaaga baryaya. Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Eegey, adiguna toobadkeen, toobad way furan tahay. Shacabkayga caashiqna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya. Geesinimadu iyo gobonnimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Is adkeeya, wax yar baa inoo haray, wax yar baa inoo haray intaynu cagaheenu isku taagi lahayn. Eegey, maalmihii adkaa mar horay tageen, mar hore. Eegey, mar horay tageen. Is adkeeya, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaa. Is adkeeya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaalida. Walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka oo idinla tanaya intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.